Oon dhahno aabbo wiilka magaciisa nabar. Wuxuu ii sheegay mar inuu yiri waa imaaha ouna imaanin. Oo yiri aabbe ha imaani, meeshaada joog.
2025 walaalo dhaxal ku raadinayo walaalahood amba walaalkooda ka maqan waa dhif iyo naadir, bal ayagoo noole isdhacaan. Gabadhan Soomaaliyeed waxay raadinaysaa ka waran wiil aabbaheed u sheegay in uu la dhashay oo ayadii walaalaheedba ay raalli ka yihiin si loo siiyo dhaxalkiisii, maadaama aabba hanti uu ka dhintay, islamarkaana ay u bartaan walaalkood oo aysan noloshooda arkin jacayl walaaltinimo darteed.
Maya, haqiisa insha Allah inaan siino aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraaho, asigana aan isbarano hadduu nool yahay.
Allahu akbar. Miyaysan mudneen in muuqaalka loo sheergareeyo oo garab la siiyo?
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Saaxiib yaal, subscribe ndaha nagu soo biira. Jacaylka aad noo muujisan waad ku mahadsantihiin. 1 million jeer ayaan idinkaga mahad celinaynaa dadkan wada caawinaa. Intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo inaan kaaga cumrayn karno waalidka Al Anwaar $300 hooyada, aabbaha midkood, labadoodana 500 boqol ayaa lagu reebayaa. Weliba shaki cabsi way dhammaatay oo annaga ayaa kafaalad qaadayno amba wakiilka ah in lagaaga cumreeyo waalidkaasi maqal iyo muuqaala, ayadoo markaasi aan la socon doono dhaqdhaqaaqa qofka ka cumreynaya waalidka ilaa magaalada Mako, ilaa Masjid Caaisho, ilaa xaramka si wax u dhacayaan. Muuqaal iyo maqal ayaan lagu soo duubi doonaa, taas oo aan isleeyahay waxaad ku kalsoonaan kartaa sida wax lagugu samayn doono. Sida culimaaudiinkan horey dad fara badan ugu cumreeyeen waalidiintooda.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waalidka waxaa u samayso ay carruurtaada beri kuu samaynayaan, waana ku ducaay ajir qaadan kartaa adiga carruurtaada lagu soo ducaynayaa. Ka faa'iidaysa fursaddan qaaliga ah inta qiimo dhimista ay socoto. Soo dhowow walaashay. Dunida maanta way yaryihiin dad walaalkood dhaxal ku raadinayo. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Nadiifo Axmed Cali Soo Faarax, waxaan ku aabbahay ku magac dheeryahay Qaajo Calisow.
Nadiifa, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaal oo baadi goobaya wiil ila dhasho aabbahay dhalay. Markii noogu dambeysana aabba wuxuu noo sheegay in gelinka shanaad miyaa maade dhinacan Soomaalida degta Itoobiya inuu joogay oo ku lahay dukaan, ayeeyadiisna uu la noolaay oo noo sheegay aabe. Magaciisa ma hayno, laakiin naanistiisa oo aabbe noo sheegay wuxuu ku magac dheeraay Baahiyaha Wiye. Marka wiilkaas walaalkay ahaan raadinaa, hadduu imaqlo amba dadweynaha fiirsan doono inay noo sheergareeyaan aan ka codsanaynaa, qof taqaano iyo qof sheergaraysaba inuu na soo raadiyo walaalkeen uu la soo xiriiro, nambarkiisa asaa noo soo gudbinaa.
Walaalka maxaa loo yaqiinaa tiri?
Baahiye Hawiye.
Waa yahay, hooyadiis ma taqaanaa?
Hooyadiisa maya, ma naqaano.
Qabiilka ma lagu sheegay?
Aabbaa yaqaano, qabiilkeedana ma naqaano, ma sixi karo. Daarooday ahayd, laakiin lafta ay ka ahayd ma sixi karo.
Aabbaha iyo eedada wiilkaa dhashay halkii isu guursadeen?
Aabba wuxuu ahaa jiray safareey, wuxuu wadi jiray waagi Siyaad Barre baabuurka loo yaqaano warshada taraqii sagaarku ka shaqey jiray. Gobolladuu aadi jiray. Goboladaasi iska guursadeen.
Kadib marka aabe wuxuu idin sheegay inuu wiil jiro walaalkiina.
Haa, wiil inuu jiro oo walaalkeena oo dhinacaas uu ku nool yahay. Hooyada nin kale iska guursatuu yiri, laakiin wiilka waxaa ahaa haysato soo korsatay ayeeyadiis, Baahiye Hawiyaana loo yaqaanaa.
Meeqa sano ayuu jiri karaa maanta?
40, 45.
40 45 uu jiri karaa.
Ilaa 45.
Soomaali yuu ka yahay qabiilka aabbaha?
Mursade.
Waa gartay. Aabbaha wiilkaasi gabadha u dhashay dad yaqaanay ma raadiseen oo isaga asxaabtiisa oo kale ah amba dad aabba yaqiina ma raadiseen?
Wallaahi aboowe, annaga horta Ilaahay nooma qadarin inaan xataa weyweydiino oon dhahno aabbo wiilka magaciisa nabar. Wuxuu ii sheegay mar inuu yiri waa imaaha ouna imaanin. Oo yiri aabe ha imaani, meeshaada joog.
Waa gartay. Muddo kadib marka hadda waxaa isku dayeysaa baadigoobka wiilkaas walaalka ah.
Haa, meel walba hadduu nool yahay in uu nala soo xiriiro, hadduu dhintana qof taqaano hadday jirto wiilkaas inay nala soo xiriirto.
Amba hooyadii haddii ay nooshahay.
Hadday nooshahay, sax.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed walaalahay waxaan weydiisanaa muslimiinta dhan inay noo sheergareeyaan, wax wiilkaas nala raadshaan, noo wada gurmadaan insha Allah aan ka rajeeyaa.
Horay muu raadiseen oo baafin ama baadigoob ma u samayseen?
Dad aan weydiinay hadda ka hor walaalkay kula soo xiriiray, waxaa dhahday magaciisa oo saddexaan aan u baahanahay. Asna ma haynin, safaruu ku yimid wuuna naqday. Marka waxa oo dad leh inaan weydiina ma ahee, weli meel uma soo fadhiisan.
Wax xaqiiq amba caddeyn haysaan ma jirto?
Maya, laakiin asiga xaqiiq haayo, waayo aabbana wuu la soo xiriiri jiray, magacyadeenana waa haysayaa.
Waayahay, meeqa caruuraa la dhalatay isaga oo aad tihiin idinka?
Annaga waxaan nahay bah waxaa waaye 7 qofood. Bahna waa laba wiil, bahna waa wiil, asigana waa gooni.
Waa gartay. Xilligan inaad baadigoobtaan maxaa idinku dhaliyey?
Xilligan inaan baadigoobno waxaa nagu dhaliyey aabbuu geeriyooday, hantiyuuna ka tegay, xaqiisi inaan siino.
Haa, ugu yaraan. Haddaan la
Baranana wiil waana naga maqan yahay, meel aan ka raadina ma noqonin. Annagana dibaddaa iska jirnay, jaanis uma helin inaan kuu imaado. Marka inaan helno aa lacagtiba nooga muhiimsan sooma.
Maya, xataa adduunka hadda aan joogno walaalo dhaxal kala xadaayo maahane, walaalo dhaxal isku raadinayo aaba yarba.
Maya, xaqiisa insha Allah inaan siino aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraaho, asigana aan isbarano hadduu nool yahay.
Aabe meeqa sano ka hor dhintay?
Aabe asiga wuxuu dhintay 18.
18 sano ka hor mise 18?
May, 18.
2018.
Ya.
Waa gartay. Marka ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa inuusan geerida aabbe ogeyn.
Waa laga yaabaa, waayo taleefanka aabbuu soo wici lahaa, wiil aabbuu la xiriiri jiray.
Waa gartay. Hadduu isaga nool yahay ambaba ay nooshahay hooyadiis amba cid taqaano, waxaa codsanaynaa inay kula soo xiriiraan.
Hooyadiis.
Lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa, WhatsApp-keena, laakiin adi inay kula soo xiriiraana fiicnaa lahayd.
May, adiga kula soo xiriirayaan.
Noo soo gudbiso.
Annaga jaamaan nahay, in adigu soo wacaan ay noqonaysaa.
Okay.
Marka lambarkaaga lagaa soo wacaa, mararka qaarna waxaa ku soo wacaya ogow dad been kuu sheegaya.
Waa fahamsana, waa fahamsana.
Walaalkaa intuu joogaa, annagaa walaalkaa ah, lacag soo dhiib, waa kuu imaanaynaa, waxaasoo dhan.
Waxaasoo dhan ma jiraayaan, caddeynaa loo baahan yahay.
Waaye lambarkan waddankee waaye?
Netherland.
Waaye waddankan Holland lagaa soo wacaa lambarkan oo +31 685219725.
Ya.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, dibna waa lagaga qori doonaa WhatsAppka, WhatsApp ahaana lagaga soo wici doonaa.
Insha Allah.
Rajadaada in la heli karo walaalkaa ka waran?
Wax weyn waaye, Ilaahay qadari karo.
Ha, laakiin waa nasiib dheh. Waayo waxaan rajaynaynaa in walaalkaa la helo. Barnaamijka baafinta adi maa daawado la socon jiray, ma lagaaga sheekeeyey? See ku ogaatay barnaamij baafin la sameeyo?
Mayo, mar walba waa la socdaa, waana kuu duceeyaa wallaahi.
Allah noo aqbal insha Allah.
Dadka oo masaakiinta ahaa caawiso, siiba dadka jiro jiran oo ku yimaado, aadaan u daawadaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, wax badanaa bulshada u haysaa, qoftii garaad leh hadday fahmi karto.
Ma dhib malaha insha Allah, waxaa waajibna saaran waaye. Waxaan rajaynaynaa adiguna walaalkaa inaa hesho, dadka Soomaalida ay ku caawiyaan. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Insha Allah. Maya, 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 insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamo jannada noo ballan. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo, bye bye.